Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, ciid wanaagsan, soo dhowaada. Barnaamijku waa muhiim. Muuqaalku markuu soo gaaro waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, siina share garaysa hadduu Alla idmo.
Ka warbixiya xaaladii maanta ka dhacday aagga galbeed ee ay soo qaadeen nimanka gaxshada SNM goor ay ahayd ilaa 11-adii. Waxaan ugu soo qaadeen weerar saf ballaarana. Waxaan isku dayeen goobihii aanu ka dhigay jihada galbeed inay soo jabsadaan.
Dagaal qaraar oon waxba laysku reeban ayaa maanta dhex maray ciidanka jabhadda duulaanka ah ee SNM iyo ciidanka difaaca deegaanka SSC. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaas labada dhinac ayaan tooshka ku iftiimi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobkayga labaad ee barnaamijkana waxaan iftiiminayaa waaraadyo wada meydadka jabhadda duulaanka ah ee SNM ayaa usii tillaabay deegaanka Oog, iyadoo weliba waaraadyadu ay saaran yihiin dhaawacyo, dhimasho. Kaamirada warbaahinta xorta ah waa ay duubtay waaraadyadaasi. Barnaamijka ayaanu kugu tusi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Geesi u dhashay beesha Dhulbahante oo ka mid ah ciidanka jamaahiirta SSC ayaa maanta iyadoo xabaddu socoto waxa uu qaatay calanka Khaatumo State, wuxuuna ku suray goob ay jabhadda SNM aada uga fogeyn. Geesinimada wiilka Dhulbahante ila soo dhaweeya. La helayaa wiil iidoor ah oo calanka Somaliland wada oo dagaalkii oo socda intuu qaado suri kara goob ay jabhadda SNM ku sugan yihiin. La kala karti badan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Nadaafad darrada iyo dugaafadda ka muuqata goobihii ay SNMtu ku sugnaayeen ayaa markii ay ciidamada jamaahiirta SSC gacanta ku dhigeen waxay la wadaageen warbaahinta. Bal arag meesha ay ku noolaayeen.
Alla siilka hooyadii ku yaal huun balay meeshii saaxan jireen waxaaday uska gaa uska ku dhalay.
Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa goobihii laga qabsaday. Waxaa kaloo aanan meesha ka miirnayn gaadiidkii gacanta looga dhigay oo ay ku jiraan cabdibilayaal, weliba qoriga dhashiikaha uu ku xiran yahay, suugag oo warbaahinta loo soo bandhigay.
Gaarigan cabdibilaha ah ee uu ka babanayo calanka Somaliland iyo sidoo oo kale gaariga suuga ah ayay ciidamada xaqudirarka SSC ay gacanta uga dhigeen.
Waa itus oo itaabsi, wax walbana indhahaaga ayaan kugu tusayaa. Intii uu barnaamijku socdana nolosha liidata ee ciidanka jabhadda SNM ay ku nool yihiin ayaan kula wadaagi doonaa. Raashin loogu talagalay xoolaha ayay ku cunaan godoofaarada ay ku jiraan, weliba jawaano ayaa loogu duldaadiyaa. Ma haystaan xitaa maraqii oo biyaha musqusha ay ku galaan ama suuliga ayaa looga dhigaa wax uun xoogaa qoyaan ah si ay dhuunta u marto. Ila arag.
Gaajo ayay u baktiyeen ama u dhinteen saddex askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland ee ku dhuumaalaysanaya godka hareeraysan ee Gooja Cadde.
Qodobadaasi ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogta qarsoon. Aniga shaqadeyda ha igu hiifin. Soo dhawaada, ciid wanaagsan daawadayaasheeda sharafta leh meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Waxaan idiin rajaynayaa idinkoo caafimaad qaba inaad ku ciidi doontaan si nabadgelyo ee farxada, insha Allah. Soo dhawaada. Dagaal qaraar oon waxba laysku reeban ayaa maanta ka qarxay galbeedka, waajiidaha galbeedka magaalada Laascaanood, iyadoo ciidanka jabhadda duulaanka ah ay weerar ku soo qaadeen goobaha ciidanka jamaahiirta difaaca deegaanada SSC. Jilbaha dhulka loogu dhuftay, khasaarihii gaaray, waaraadyada iyo meydadka iyo dhaawacyada ay wadaan intaba waan kuusoo gudbin doonaa. Balse intaanan u gudagelin, mar kasta oo ay dagaalamaan SNM iyo jamaahiirta SSC waxaa geeriyooda saraakiil muhiim ah oo lafdhabar u ah jabhadda SNM. Maanta saddex sargaal oo muhiim u ahaa ciidankii Muuse Biixi ayaa ku naf waayey dagaalkii tooska ahaa ee maanta jamaahiirta SSC beegsiga iyo weliba mid mid loogu tooganayay ragga ugu muhiimsan ciidanka jabhadda SNM. Wararka aan helayo waxay sheegayaan in dhaawac halis ah oo ay dhici karto inuu u geeriyoodo uu soo gaaray sargaal sare oo muhiim u ahaa jabhadda SNM oo lagu magacaabo Doolaal. Xabaddu waxay uga dhacday meel halisa, sida aan warbixinta ku helayo. Waxaa dhici karta inuu geeriyoodo, hase yeeshee barnaamijkaygu maanta wuxuu baahinayaa dhaawac halis ah inuu soo gaaray Doolaal oo daqiiqad kasta ay dhici karto inuu geeriyoodo, sida ay caddaynayaan dhaqaatiirta daweynaya sargaalkaasi. Waa muhiim ummaddu inay wax badan ka ogaato mar kasta sababta keenta ciidanka jabhadda SNM saraakiisha in laga toogto. Waanu kuu soo koobayaayo, shiishyahanada jamaahiirta SSC waxay awood u leeyihiin meelo fog inay ka toogtaan saraakiisha muhiimka ah, waxaana ka howlgala goobaha jiidaha dagaalka ciidanka jamaahiirta SSC shiishyahano muhiima oo tababar heer sare ah la siiyey, kuwaasoo si toos ah ama halhaleel ah u toogta saraakiisha.
Laakiin su-aalaha kaloo isweydiinta mudan, gaadiid nadiif ah oo aynan ka muuqan wax rasaas ah ayay SNMtu ka carareen, sida Cabdibilihii aan idin tusayey, dhashikihii aan idin tusayey oo Cabdibilaha saarnaa, suuggii aan idin tusayey, intaba kuma taallo wax rasaasa. Calanka Somalilandna waa uu ku xiran yahay, jamaahiirtuna gacantay ku dhigeen. Askariga Dhulbahanto markuu soo ag istaago, 100 Isaaqa kobahay ka cararaan, maba dagaalamaanba. Runtaan idiin sheegaya, maba dagaalamaanba. Waxaadna ka garan kartaa wiil Dhulbahantaa oo calanka Qaatumo wata ayaa hormaraya ciidan Isaaqa oo weliba SNM ah oo Muuse Biixi daacad u ah oo xabaddaa ridaya. Wiilkaa baqi maayo, calankiisuu wataa, laakiin kuwan gaadiidkiibay ka cararayaan. Ma nin dhashii ka ridaya oo markuu arko askariga Dhulbahante ama askariga SSC dhashiikii ka cararaya, midka suuga ridaya markuu arko ciidanka jamaahiirta cagihiisuu ku baxsanaya, darawalkiibaa iska tuuraya gaariga. Waa waxyaabo la yaab leh oo intii aad ummadda Soomaaliyeedna markhaatiga ka yihiin oo gaadiidka lasoo bandhigayo ood hadda aragtaan, iyo weliba gaadiid hore loo soo bandhigay intii uu dagaalka socday, gaadiidka wax dhibaataa ka muuqda haba yaraatee malaha. Markaad weydiiso ciidanka jamaahiirtuna waxay leeyihiin darawalkii isagoo cararayo gaarigii ka degtay, gaaneerigii dhashiikaha ridaya isagoo cararayo degtay. Marka taa waxay ku tusinaysaa bitiga iyo dagaalka in la kala sarreeyo. Mar kasta SNM waxay yidhaahdaan waa been, dhibaatana ma soo gaarin. Maanta waxay ahayd maalin ka xanuun badan maalmihii SNMta, kadib markii dhegta dhiigga loo daray wiilal yaryar oon aad uga naxay wallahi. Wiilal yaryar ayuu Muuse Biixi hooyooyinkii dhalay ka soo kaxaystay, maanta dhegtaa dhiigga loo daray. Ciidanka jamaahiirta SSC na noloshay ku gubeen, nolosha gaari dhan oo ay saarnaayeen oo waaraad ahaa, adigu gaariga dhashikaha oo ay dhinacyada ka saarnaayeen oo wiilashii dhalinyarada ileen ma awoodaan xitaa inay gaariga ka boodaan, sabanaa qabsaday, mar qura ayuu gaarigii ololay. Waxaan arkayey ayagiyo go'go'ay, muuqaalkaanan lala wadaagi karin bulshada oo Facebooka iyo YouTube-kaan ogolayn ma ahanay siday u jarjarmeen, waad yaabaysaa. Taasna waxay ku tusinaysaa dhibka ugu weyn ee maanta gaaray iyo jabka muuqda oo ay weliba aad u baaba'een ciidankii da'da yaraa, wiilashii yaryaraa oo Muuse Biixi dagaalka afka u geliyey. Dhinaca kale saraakiisha ayaa qaarkoodna dhaawac yahay, qaarna way geeriyoodeen. Saddex sargaal waa geeriyoodeen. Midka dhaawaca waxaa la yidhahdaa Doolaal, waa nin caana oo lafdhabar u ahaa jabhadda SNM, muhiim ayuuna u ahaa ciidanka dhegtaana dhiigga loo diray. Geesiyada jamaahiirta SSC warbaahintay waxay kula hadleen furimaha dagaalka intay xabaddu socotay. Mar walba dadku waxay arkaan waaraadyo iyo ambalaasyo meydad la cararaya, oo weliba maantay ugu dambaysay la arkayay tiradii ugu badnayd oo meydad iyo dhaawacyo isugu jira oo waaraadkii lagu tuuray sidii xoolihii kale daadsan. La yaab waxaa la ah marka mar kastoy xabaddu bilaabato sidan ayay SNM-tuwa ugu baaba'ayaan dagaalada oo aad u jeedaanoo meydadkoodii loo daadguraynaya. Maxaa loo waayey dhinaca jamaahiirta SSC meydad iyo waaraadyo daldalaya? Maxaa loo waayey? Taas micnaheedu waa la kala karti iyo dagaal badan yahay. Markaad eegto oo aad baaritaan samayso oo aad isku dayda xitaa in aad xogta hoose ogaato, waxaad arkaysaa in dhaawacyada iyo dhimashada dhanka jamaahiirta SSC ay aad u yar yihiin. Mar kasta dhinaca jamaahiirta SSC markay sidaa dhimashada iyo dhaawacuna uu u yaryahay, waxaad dhanka kale arkaysaa waaraadyo meydad iyo dhaawacyo daldalaya ilaa Og, ilaa Ilaahay baan ku dhaartay ilaa Burco, saasay isku haystaa. Isaaqow dagaal ma taqaanaa? War Isaaqow Dhulbahanta dagaal kuma gaartaan. War xabaddii waad ku baaba'deen, war carruurtiinnii waa le'deen, waa baaba'een. Waxaa iga tala ah go'aanka ay qaateen jamaahiirta SSC aan idiin sheegayaa, mid idinkayda ka mida inuu badbaado looguma talagelin. Waad ku go'aysaan, ugu dambaynna Dhulbahantaa soo haraya. Waxaan aad ula dhacay taatikada dagaalka ah in dhegta dhiigga loo daro dhammaantood. Aad aan ula dhacay wallahi. Dagaalkii baa la gelayaa, waa la laynayaa, way.